Cabaas woo dhintay halaan kadib dulqaadku waa iga dhammaaday. Wiil family oo ka dhashtay, anina dadaa ka dhashtay. Dhammaantood ehelada waana soo wada wacaya. Waxay leeyihiin, "Faisoy, ninkaaga Cabaas woo dhintay." Cabaas hooyadiis maxay dareemi kartaa markay aragtay wiilkeeda noola woo dhinta lahay, asagaaba xanuunsan oo hadda lee soo kabsanooyo? Maxaa ka dilinaya? Muxuuna kaa galabsaday? Waa sax, qof walba waqtigiisoo dhimanaa. Cabaasna tiisa markay dhammaato dhimanaa. Waxaan la hadlaa dadka xumaanta naga faafinaayo. Farxaddaa yar Ilaahayna sii noo quuri laa. U soo duceeya walaalkiina waaye. Haddaadan usoo duceyn karinna, waxyaalo been ha ka faafin.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Shalay waa idinla soo hadlay, wiilkayga iigu soo duceeyaa idiin dhahay. Dadaa waa dhintay soo qoreen oo waa dhintay wiilkii dheheen. Dadaa taleefana iisoo diray oo iisoo tacsiyeeyey. Marka beenta ma fiicno, labadooda garab waa la saaran yahay. Ilaaha u jeeda dadkaasna kulley waxay ka dilinayaan ma aqaano. Hali iigu duceeyaan dhahay. Qaybaa waxay iigu bedeshay waaba dhintaybo. Markaasaa qof kasta iisoo tacsiyeyna. Kolley ma habaaraya ilmahaygoo kale, waayo waalidaa dhalay oo anoo kale ah. Allaha soo hanuuniyo.
Alxamdulilah, Ilaahay ducadiina wuu aqbalay. Sidii hore wuu dhaamaa. Ducadana meesha kasii wada, muuqaalkaana share gareeya. Mac salaama.
Caafimaadka Ilaaha haayo. Wiilkayga Cabaas hadda waa ii roon yahay, alxamdulilah. Saddex isbitaalaan geeyey, Yaarda Dameeri, Kaafi, Aadan Cadde. Dhiigaga dhammaan waa laga qaaday saddexda isbitaal. Wiilkaaga waa fiican yahay, laakiin si kalaa loo haystaa eedda ay dheheen. Waa soo baxay, 114-ta qur-aankan saaray, culumaan u wacay. Alxamdulilah, waa ii caafimaaday. Wixii akhbaarana isaa idiinla socodsiin doona Ilaahay hadduu yiraahdo.
Ma rabo inaan warka idinku dheereeyo, laakiin rafaadka aa maray iyo dhibaatada aa maray muuqaalka xigo aa idinku sheegi doonaa. Mahadsanidin.
Daawadayaal, war degdega. Haddii aad la socoteen in Miss World markii ay ku sugnayd magaalada Istanbul ee dalka Turkiga aan warbixinaadkooda aan halkan idiin soo gelinaynay, gabadhii wax Somaliland yareeda halkan laga qabto, wax ee meel kasta loo diido, wax Turkiga loo diido, hadday farq aadaba cuqubadii garidhi oo kale ay ku dhacdo. Ugu dambeyntii waxay gashay carrigii wadankii Maraykanka. Gabadhii way jahaaday, yacni muuqaalo maadaama laga sameeyey, cid walba ay ka samaysay, waxay tiri sanadka ceeb kula laaban maysid Muqdisho. Yacni gabadhii tahriibka iyo dee gabadhii nasiib xumada laguma odhan doono. Cagta cagtay saartay dayrkii Maraykan ayaa waxay ka dhacday habeen hore. Minneapolis ba qolo adeerkeed miyaa mise adeerkeed baa kusoo dhawey, sida iyadu sheegtay.
Minneapolis imaanay, aabbe, walaalkey xaggay joogtaa, si socotaa lama arkaa. Macaan oo ku faraxsan aragtidaada.
Welcome to Minnesota. Welcome to home.
Thank you.
Welcome home.
Soma.
Aad iyo aad soo dhawow. Mininka mininkaada waaye.
Thank you.
Hadda muuqaalkan aad daawateen waa iyadiyo markaa adeerkeed kusoo dhaweeyey, sida ay sheegtay, cariga wadanka Maraykanka. Gabadhii haddii aan in badan niri way nasiib xun tahay, way nasiib xun tahay, yacni way talowda, way sii daysay noloshan. Inta badan, tusaale yaroo fudud Miss World baa kugu filan. Nolosha inta badan haddii aad isdhiibtid amase aad waxaad rabtid aad ka niyad jabtid, macquul maaha inaad waxaasi gaadhid. Miss World meel kasta adduunka waa laga celiyay. Ugu dambeyntii dowladda dalka Turkiga ayaa waxay ku tuurtay dalkii ay kasoo jeeday, yani baasaboorkeeda markaan leeyahay kasoo jeeday, baasaboorkeeda wadatay ee Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Addis Ababa ayay kasoo baxday, Dubai ayay tagtay. Wixii intaa ka dambeeyey bal waatana kaala sheeg wararkeeda, xogteeda waan la socday. Only me bay iska dhigtay. Haddaba dadyo fara badan oo caana, hadday noqoto yar Istanbul joogay oo caan ah oo guuxaya qudhiis la yihahdo, isaga qudhiis waa xayiran yahay. Sidoo kale waxaa jira nin caan ah oo fanaan Soomaaliyeed ah oo lagu magacaabo Ismaaciil Danan oo tahriib Liibiya intuu kaga soo baxay, balkaasi inuu maskaxiyan yahay, Ilaahay baa Liibiya kasoo badbaadiyey, ayuu hadda isagoo Ilaahay nimceeyey de showga keliya layidhi $3,000 buu ku qaataa, ayuu Sweden ka baxsaday. Wuxuu socdaba Mexico waa lagu xidhay, muddo dheer buu ku xidhnaa. Wuxuu galay markii dambe dalka Maraykanka, isagiina waa lagu dhegay oo ilaa hadda lacag madaxaha furta ah baa lagu haystaa baa layidhi. De waa sida xogtu sheegayso. Ninkaas Ismaaciil Danan waa sidaas. Ninkii siika isagana aan warkiisa baahinay oo de arrintaas xaqiiqa ba ahaydoo, arrintaas xaqiiq ba ahaydoo ninkaas waxaa lagu haystay wax dhibaato uu geystay iyo wax lamida, balse hadda sida aan xog hoose ku helnay damaanad buu banaanka ku joogaa amase damaanad baa lagu soo daayay. Dadyowgii ugu faraha badnaa ee caan ah.
Ayaa sanadka waxay galeen Latin Americadaas, gaar ahaan Maraykankii bay galeen. Saaxiibayaal, muuqaalka ka daawanayo adiga unbaa fadhiya, waana mahadsantihiin. Dadyowga caanka ahaa sanadka Maraykan bay galeen, Ilaahayna ha u barakeeyo. Ogeysiis: ma ku sugan tahay dalka Turkiga? Ma u baahan tahay sawiro aroos oo la xiriira dacwadaha dhoofka, sida guurka iyo sidoo kale qoysaska isdhalay, kuwaas oo la geyn doono safaaradda markaasi ku shaqa leh, iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira sawiro photographer oo shakhsiyadeed iyo kuwo aroos, muuqaalo qurxoon laguna duubi doono guud ahaan Turkiga, si gaara magaalooyinka Ankara iyo Istanbul? Haddii magaalo kale aad joogtana, waa lagu qaban doonaa hawshaasi. Fadlan nagala soo xiriir Instagramka Cabdiweli Nadaara. Jaalayaal, anigoo Cabdiweli Nadaara ah ayaa sawiradaasi idinka qaadi doona, annagoo markaasi awood u leh inaan si professional ah iyo sidoo kale sawiro qurxoon, muuqaalo qurxoon oo aroosba idinka qaadno. Waa mahadsantihiin. Fadhigayaguna waa Ankara.
Caleeg caleeg, wallaahi bilaahi nuune.
Maasha Allah. Macaan mooga hadduu saaran yahay soo qabo mooge qofka ku qoran.
Warno Shuushu kuweyn soo qabo gabadhaasaa caawna soo qabanaysa.
Waa sii raacsanaa Leyla ayaan ugu dhegan. Inay yahay rag iyo dumar ruuxaad isbarataan karaysan maaye, waban kugu riyaaqa. Inay yahay rag iyo dumar ruuxaad isbarataan karaysan maaye, waban kugu riyaaqa. Haddaan raali iga noqon raqdaydan markaan go lailay kugu iman rugtaade. Haddaan raali iga noqon raqdaydan markaan go lailay kugu iman rugtaade. Rabbigu ogiina yahay weli waan ku raajaa, cabayo horakada koray waban kugu riyooda. Rabbigu ogiina yahay weli waan ku raajaa, cabayo horakada koray waban kugu riyooda. Haddaan raali iga noqon dhaqdaydan markaan go ilaahay kugu iman rugtaade. Haddaad raali iga noqon dhaqdaydan markaan go ilaahay kugu iman rugtaade.
Wax kale ya nune.
Maasha Allah.